Ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalla amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen tuulooyin ka tirsan Calmadow oo ah deegaano ay si dhuumaalaysiya ku yimaadaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee fadhiisimaha ku leh agagaarkaasi. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii laamaha amnigu ay ka digeen suurtagalnimada falaal argagixiso ah oo ay maleegayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo bilihii u dambeeyey ciidamadu guula ka gaadheen howlgallo ka dhacayay Boosaaso iyo buuraha ku teedsan magaalada Boosaaso, oo ay markii ugu horreysay ka dhacayaan doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland u matalaya baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ammaankooda aad loo adkeeyey iyada oo la geeyey ciidamo tababar loogu soo xidhay gudaha Qardho. Boosaaso waxa ay bilihii ugu dambeeyey ka nabad gashay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray, iyada oo Puntland ay sheegtay in ay burburisay shabakado qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada. Dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa lasoo taagay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan madaxii dilalka iyo fadhiisimaha qaraxyada ee Daacish ee gudaha Boosaaso. Wardi Xasan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.